Ka dhaliila waa xor, kii Gabiley wax ka dhaliila waa xor, kii Lowyacdo wax ka dhaliila waa xor, kii Cerigaabo wax ka dhaliila waa xor, kii Jaban iyo China iyo America iyo Norway iyo Sweden iyo UK iyo dadku soo hadla, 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 nafisa samarkana dalkiina kaalaya oo ku dalxiisa, dowladdana dhaliila. Dhaliisha waa la ogolyahay, xor weeye dhaliishu. Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, wuu idin qoslaya, isaga dhibi mayso. Qofkay dhibaysana anaa idinka qabanaya, kii beeshayda, ka kalena dowladdaa ka mas-uula. Laakiin kuwan caaqilo ahay soo ma wallaahi inaan wasiir karinka ku sugi karin. Qofka Ciro dhaliila dibadda ku maqan ka yidhahda waan qabanaya, xadhig baan gelinaya, xadhig ma shaqeeyo. Innagu waxayn qofkii qori situun baynaan damaanad qaadayno, taa ciidamada shaqa kule. Haddaba maqlaysaan qori iyo qarax iyo waxyaalaha Xamar laga yaqaano, laakiin hadalka shacbigeennu waa dimuqraadiyad weeye. Shacbigeennu waa dimuqraadiyad, dimuqraadiyad weeye. Dadka in la walaaleeyo Cabdiraxmaan ku ololeeyey, walaaltinimadii baa laga rabaa. Isbedel buu ku ololeeyey, caruurta mudaharaadka lagu leen jiray inaan la layn baa laga rabaa. Dadka aragtidooda siyaasadeed express gareeya dalka ha ka baxaan baa dhaqan u ahayd, waa inaanay dalka ka bixin ayaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa madax dhaqameedka hadlaya inaan madax dhaqameed kale u jawaabin. Waxaa laga rabaa dowladda inaan beeli microphone u qaadan, beelina weerarin, beelina difaacin, oo dhaqan soo jireenoo dalkeenna ah. Iyadana madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub baa laga sugayaa. Dadkuna waa xor. Wixii qarankeenna soo kala dhacay, cafalaahu camaa salaf. Muuse Biixi baa la cafiyey oo ana wax dili kara duco qaadan maayo. Dhalinyaradii hubka qaataa la cafiyey, jabhaddii Cawar Xareed baa la cafiyey, jabhaddii SSC hore ee Xagla Toosiyaa la cafiyey, jabhaddii Cabdillahi Abubakar baa wasiir isu bedeshay, tii Xagla Toosiyaa wasiir isu bedeshay, tii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa labadii sane madaafiicda dalka magaalada Hargeysa iyadana cafis loo fidiyey. Intii namadiina shalay tole mudaharaadkii waa cafallahu camaa salaf, intii magaalada ka dhacday waa cafallahu camaa salaf. Cid waliba waa ku noolaanaysaa oo fureen baa xara halku doono maraya, Muuse halku doono maraya, Khadar Langara halku doono maraya. Dadku waa xor, waa dalkoodii. Qodobkaana soo caadi maydaan fahmin. Qofka meel soo fadhiista isaguna yidhaahda hebel hebel sii daba socdaa, ku daanta iyo ku daantantoona, isna waa mukhawal, waxna laga dhegaysan maayo. Qof walibana baradiisiibuu joogaya, qof waliba TV-gu doonuu ka hadlayaa, laakiin waxa ceeba in deegaan iyo reer laga hadlo. Hadday dowladda kula macaantay, macaanka dowladda ka sheekee. Qaray la qadhaadhay microfoonka ha u qaadanay. Laba difference, labada difference baa udhexeeya. Hadday dowladdu kula macaan tahay, tu hoos iyo tu saraba, macaanka dowladda ka sheekee. Haddaad doonto malab faraha gasho, haddaad doonto dhuuniyaale dhuuq, adigu macaanka dowladda ka sheekee haddaad doonayso oo stress ku hayo, taa ku sii daa meelaad ku nafista. Haddaad weydo, ictiraafkii baa la helay, dalku barwaaquu galay, hiigsiga himilada dalkeenna, biyaa la cabay, waa la rusheeyey, waa la dhargay, waxaa ka sheekeeya. Kolleyba dee soma hadlaysid. Haddaa maqlaysaa roobka Ilahayba meel ma wada gaadhay. Qofkii isagu yidhi roobkaasi ima soo gaadhin, run iyo been waxay taatuma maxkamad baata. Adigu qofkaa ha ku mashquulin. Haddaba maqlaysaa, qofkaa ha ku mashquulin. Marka caaqil waxaani ku ahaa in cadaaladii sinaan la helo. Caaqil waxaan ku ahaa isbedel. Caaqil waxaan ku ahaa dariiqa saxa. Caaqil waxaan ku ahaa freedom of expressionka. Caaqil waxaan ku ahaa cadaaladii sinaanta. Caaqil waxaan ku ahaa in ummaddu ay dhallinyaradu shaqo hesho. Caaqil waxaan ku ahaa in dalkao dhan la wada dhiso. Caaqil waxaan ku ahaa ka jinku durbaanka u tumay in waddo uu durbaankiisa ku tunto, isaga iyo jinka wataaba in dariiqa loo baneeyo waan jin kale lagala hortagin. Dee markaa waa la isla qarxaya oo jamhuuriyaddu waa isla qarxaysaa. Hadda soo maydaan fahmin qodobka caadi ma wada fahamteen. Marka caawa waanadaydani waxay ku socotaa muxaafidka cusubi inay muxaafidnimadii la qabsadaan, muxaafidnimadii inay la qabsadaan. Guulwadayn iyo qurxin waa laba shay oo kala duwan. Dowlad hoose iyo dowlad sare toona inoogama baahna guulwadayn. Soo hadda maydaan fahmin? Haddaynu nahay weliba Garxajis, hadalka idinkalaba dhowrayo, dowlad hoose iyo dowlad sare toona inoogama baahna totally and absolutely inaynu difaacno. Qodobkaa ma fahanteen? Ajandaha madaxweynaha jamhuuriyadda cusub waa to win hearts and mind, inuu win gareeyo quluubta shacbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inuu weyngareeyo aragtida uu iibinayaa taa weeye, in la weyngareeyo quluubta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxqabad, isbedel, noolaansho, nolol, aragti, mabaadi iyo philosophy intaba. Taasna shaqadeenna maaha, shaqada Caaqil Liibaan maaha, shaqada shacbiga kale ee innaga maaha, dowlad sare iyo dowlad hoose toona. Marka aragtida ku salaysan microfonka la iska daayo. Dowladda qof walowba ammaan, qof walowba dowladda ammaan. Qofkii qof dhibana ka ahna dalkaynu maxkamad u leeyahay, maxkamad qabo, waxba ha qaylinin. Kii aniga dhibana iga aho maxkamad qabo, kii Muuse Biixi dhibana ka aho maxkamad qabo, kii Khadarlaangare dhibana ka aho maxkamad qabo, kii Ofuren dhibana ka aho maxkamad qabo, kii ina Daarood dhibana ka aho, Kulmiyo dhibana ka aho maxkamad qabo. Dalku maxkamaduu leeyahay. Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaha, maxkamad baa la furan, shacbiga u dufuray. Kii istareesayo mudaharaad, kii dhib tirsanayo mudaharaad waa la ogol yahay. Anaa booyada biyaa qarashkeeda bixinaya, salaada horaan idiin siiya, halkaa ku mudaharaadaysaan ii sheegay daantaa doontaa. Qodobkaana sacaadu maydaan fahmin. Marka jamhuuriyaddeena waxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Dunidaynu doonaynaa inaynu wax la qaybsano. Mars iyo Jupiter baynu u soconnaa. Waxaynu rabnaa inaynu duulno oo dayaxa sare aynu biyo u doonano. Waxaynu rabnaa inaynu noolaano. Waxaynu rabnaa inaynu darajada nololeed halka u sarreysa aynu gaadhno. Waxaynu rabnaa laba aabbo wada dhaliyo ubad walaalaa oo laba daamood ku kala nool 20 kilometer square inay dhammaantood nolol siman helaan. Waxaynu rabnaa deganaansho, xasilooni, walaaltinimo, muxubo iyo galgacal. Waxaynu rabnaa xanafaheena doorasho ee dambe, xisbiga Wadani baa talada lagala wareegi doonaa. Isagaa laga yaaba in talada kusoo noqdo. Xisbi kale Kulmiya mar labaad laga yaaba talada inuu qabto. Kaahbaa laga yaaba inay talada xisbiga la wareegaan. Dimuqraadiyadeenu way soconaysaa. 10 sano kabacdi baa ururadii la furi doonaa, xisbiyo cusub baa soo bixi doonaa, kuwanaa sii joogi doonaa. Markaa dimuqraadiyadeenu waa inay long term noqotaa. Long termkana maalinta maanta aynu taaganahay in isbedel yimaado, maalin ay ka qurux badan tahay runtii ma jirto, maalin ay ka qurux badan tahay. Aragtida doqonnimada jilicsanna ha la iska daayo, taraataraada ku salaysan ee daamadaamiya, qabiil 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 maynaan tartamaynin. De waa la tartamay, xisbiyaa tartamay, taladii waa lagu gola guulaystay. Ololaha campaignku markuu yimaado, nin walba dee kii faji walaaqanayo walaaqo, waqtigaasa wax laga xoqxoqdaa ololaha campaignka ee dee ugu dambaysa. Dadkuna maanta way iska wada update, qof waliba internetkiisiibu haystaay. Waxaan kula dardaarmayaa mucaaradada waqtigeedu ha gaadho, oon qolada kalena kula dardaarmaya, laakiin saaxadda mucaaradada waa idiin banaanta, ta mudaaraadku waa idiin banaan yahay. Qofka koowaad ee qori in shacbi lagala hor yimaado fiitoo qayaxan ka dhiibayaana, caaqilka dadka ugu afka dheerli waa aniga. Dhiig inuu daataa waa qalad, waa xaaraan. Ilaahay ma ogola, inaguna ma ogolin, nololla kuma jirto, isbedelna maaha. Marka madaxweynaha cusub waxaan aaminsanahay oon 100% aaminsanahay inaan madaxweynahaasi ahayn madaxweyne ku salaysan caburis iyo cadho iyo qori iyo qalalaase. Ha ka filina. Haddaba maqlaysaan, waa reconciliation, peace and prosperity, waa deganaansho, xasilooni, wada hadal iyo miiskoo lagu wada hadlo. Aragtida uu isagu iibinaya. Midna aan idiin sheegay, Doctor Cabdiraxmaan waa la xiiqaya, qof kastoo mucaarada uu ka aamusaya, taana iska sii ogaada. Waxaan yaroon dee idin siinayo shaksiyadiisa aan idiin sii qadimaye. Ninku nin hadlayaba maaha. Qofkuna haddaanu hadlaynba, ile Muuse subaxuusu hadlayuu odhanayay intiisa soo qadimanayay. Qofku haddaanu hadlaynba maxaad odhanba? Haddaba maqlaysaa, caaqilka dhisay 12-ka sano dhisayna aniga weeyaano, anna hadalba ima damqo, anaba aabihii hadalka oo saaka tusbax ka qaatay. Haddaba maqlaysaa, ka cadhaysan baanan idamqaynin, kayga xanaaqsan baanan idamqaynin, kay jecel baan aan leeyahay ahlan wasahlan, ka aragtideeda kasoo horjeeda waa dimuqraadiyad, ko igu mudaharaadayaan dee maaragtay dhib weyn oo u arkaynin. Waa aniga hadday idinle waxaasoo dhani waa aragtiyo iyo opinion runtii ku kooban dadweynaheena iyo aragtideena. Marka Ilaahay subxaana watacala waxaan idiin weydiinayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Waan baaqday oo 15-ka bisha waan baaqday oo cumradaan ku socdaa sidaan idiin sheegay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Bisha January New Yearka inaan idiin imaadaa suurtagala.
Ama 2da bisha oo maalin Khamiisa oo January 2deeda meelaha inaan idinku soo beegmo. Bishan December oo dhan waan maqanahay. Ilaahay waxaan dee idinkana idiin soo weydiinayaa dad isjecel inuu idinka yeelo. Ilaahay waxaan idiin soo weydiinayaa inuu idinka yeelo ictiraafka, inuu inoo keeno oo jamhuuriyaddu ay guuleysato. Ilaahay waxaan inoo weydiinayaa in shacbigeenu uu nolol helo. Dacaayadaha ku salaysan shaqaalaa la qora, shaqaale cusub haddii la qoro qarankeenu awoodo, waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Intii hore u shaqaynaysay waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa shacbigeennii, waa guryaheennii. Walaashaabaa biishanaysa oo 26-ka Juun lagu qabo, ha dhibsanin. Hooyada habaryartaabaa biishanaysa oo halkaa degan, idada oo Nuux Ismaaciil qaabaa biishanaysa, diinankeedu shaqadii galay, ha dhibsanin. Biilka idadaa qaadanayso, intiina kalena shaqo waa laydin siin doonaa. Lacag fara badan oo daldalan baa lasoo daynayaa, deeqaha dunida laydin raadinayaa, nidaam shaqa abuur.